Dhanka kalena, wararka ka imaanaya xuduudda u dhexeysa wadamada India iyo China, marinka loo yaqaano Ladakh ee ka tirsan gobolka Kashmir ee lagu muransan yahay, ayaa waxa ay sheegayaan in 20 ka tirsan ciidamada Hindiya ay halkaasi ay ku dhinteen kadib markii gacanka hadal hub aan loo adeegsanay uu ku dhex maray ciidamada wadanka China. Xilli habeennimo ah oo gudcur ah ayaa dagaalkaasi gacanka hadalka halkaasi ka dhacay, iyadoo la sheegayo in ciidamada Hindiya ee halkaasi ku dhintay in iyagu ay ka daateen ama ay ka dhaceen buuraha, taasoo sababtay inay halkaasi ku dhintaan. Xuduudani Ladakh ayaa iyadu waxa ay tahay ama ay ka tirsan tahay gobolka Kashmir oo iyadu ay isku haystaan wadamada India iyo Pakistan. Xuduudan ama marinkani Ladakh loo yaqaano ayaa ah marin xuduudeed doodiisu ay taagneed muddo nus qarni ka badan, iyadoo labada wadan ee China iyo India ay ku andacoonayaan inuu midba midka kale isagu leeyahay. Madaxda ugu sareysa labada wadan ayaa iminka waxay doonayaan in khilaafkan ay kusoo xaliyaan si waanwaan ah, hab nabadgelyana uu ku dhamaado, iyadoo sheegayaan inay ka fogaanayaan colaad aad iyo aad u xun oo hubka culus laysu adeegsado oo dhexmara labada wadan ee India iyo China. China ayaa iyadu waxa ay sii daysay ciidamo ay ka qabatay wadanka India xuduudda ama marinka xuduudeed ee loo yaqaano Ladakh, halkaasoo ay doonayaan inay tusiyaan India inay niyad sami ka tahay, inay iyagu doonayaan in arrintani xuduudda ama marinkani xuduudeed ee Ladakh loo yaqaano ee ka tirsan gobolka Kashmir inay ka doonayaan in hab nabadgelyo ama hab nabadeed loo xaliyo. China ayaa waxay sheegtay inay ka fogaanayso wax kasta oo dhalin kara gacanka hadal dhexmara labada ciidan. India ayaa iyadu dhankeeda sheegaysa inay dooneyso inay isfaham ay ka gaadhaan labada wadan China iyo India khilaafkan xuduudeed ee u dhexeeya muddada sanadooyinka badan ah. Marin xuduudeedkan ayaa ah mid muhiim ah, isagoo ku yaala gobolka Kashmir, xuduudda wadanka China iyo India. Gobolka Kashmir ayaa isagu wuxuu yahay gobol lagu muransan yahay oo doodi badan ay ka dhexeyso labada wadan ee India iyo Pakistan. China dhankeeda ayaa gobolkani waxaa Ladakh waxa uu ka tirsan yahay gobolka Tibet, iyadoo siyaasad ahaanna uu yahay goob dagaal. Gobolkani ama marinkani aadka u hooseeya ayaa isagu waxa uu u leeyahay wadamada ku hardamaya India iyo China labadoodaba muhiimad siyaasadeed iyo weliba mid mujtamaceed intaba.